Halkan waxaan ka soo gudbinayaa markaa salaan wafdiga saalixiyada. Ninunbaa loo salaamaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiga uu hoggaaminayo ee golaha xukuumadda, golaha wakiilada, golayaasha qaranka wixii jooga iyo shacab weynaha soo dhowaynaya madaxweynahaba, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaad joogtaa gobolkaagii, waxaad joogtaa dugsigaagii Camuud baad ag joogtaa, waxaad la joogtaa dadkaagii, marti kuma tihid, madaxweynihii dalka xukumay baa tahay. Aad baan kuu soo dhowaynaynaa. Waxaannu kaa codsanaynaa degmooyinka kalena inaad soo marto, inaad aragto waayaha. Dhulku waa barwaaqo, roobka horta u wada gaadho, abaari ma jirto, abaari ma jirto sanadkaa maanta aan joogno. Kaambaanigii madaxiisii baan u malaynayaa. Dhibaatada jirtana Allah inaga nabadgeliyo iyo colaadaha. Doorashada iyo kaambaanigana ku soo dhowaada, adiga iyo golahaaga xukuumadduba. Tartanka soo socdana diyaar baannu kuu nahay. Waa lagu dooranayaa, gobolka waa lagaa dooranayaa. Wakhtigaa kulul dadkaan u hambaynayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.